Dugsigan ayaan dhismihiisa idinla wadaagnay inuu dhismo u baahan yahay. Dugsigii waa la dhisay, jiingadii way dhisan tahay. Marka maadaama biyo ay soo gelayaan oo dugsiga meel wadda uu ku yaalo inay biyo ku yimaadiin laga yaabo, maanta bulukeytigan ayaa sidaad arkaysaanba hoos laga gelinaya insha Allah. Walaala muxsiniin ayaana la soo baxeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dugsigan waa dugsiga aan hore idinla wadaagay inuu kitaabo Qur'aan u baahan yahay, horena inuu dhismo u baahan yahaan idin sheegay, oo dugsigii 80-ka sano dhisnay oon idin sheegayo waaye. Kitaabaha Qur-aankana u baahnay, dhismahana u baahnay. Waa la dhisay, kitaabihii Qur-aankana waa la helay, bulukeytina waa loo helay. Dugsigii waa dhisan yahay, bulukeytiga aan soo raraynana waa kan haddaa la dhisayaa. In meeshaan biyo hor ay tahaan aragnay, meeshaana mar dhow insha Allah waa la carra buuxinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaad arkaysaan haddana bulukeytigiyaa ku socdo. Waxaa noo dhammaaday dugsiga dhismihiisii, sidoo kale bulukeytigaa noo dhammaaday. Kan aad arkaysaana waa baabuurkii dugsiga lagu carra buuxi lahaa. Dugsiga dhismihiisii ayaa noo dhammaaday sidaad arkaysaan. Waxaan hortayna yaallo waa kitaabo Qur'aan ah. Insha Allahu waan qaybin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kadib ayaana laga ducay doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkii walaalihii muxsiniinta ay la soo baxay loo ducay doonaa insha Allah. Duco ayay dalbanayaan dadka. Dadka qaar waxaa ku jiro sharciga uu ka culus yahay, qaar waalidiintooda ula baxaa jiro, qaar xanuuno sheeganayaa jiro. Waxaasoo dhan waxaa waaye insha Allahu nabiga wuxuu dhaha sala Allahu calayhi wasalam, dadkiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Marka sidaa darteed sadaqadu waxaa waaye waa sadaqa jaariye ah. Kitaabadan aan maanta hayno, cunugii wax ku barto, xarafka uu ku bartay hadduu wax kusii anfaco, qof kale lagu sii anfaco, oo intaasoo qof ay wax kusii bartaan, ajirka waa u soconaya. Inta kitaabka la akhrisanayna sidoo kale sadaqa jaariye ayaa u soconayso. Marka kitaabahan qaybinayna insha Allah. Daawadayaal, waxaa noo dhammaaday dugsigii dhismihiisii, carra buuxiskii iyo sida aad arkayseenba bulukeytigii, qaybihii kala duwanaa ee aad soo daawateen ilaa aan kitaabihii ka qaybinay. Abwaan soo dhawow. Waxaa ila jooga Abwaan Cabdalle Hiraabi Murti Dhuux oo kamid ah abwaanada Soomaaliyeed, khayrka nala faafiyo. Maasha Allah abwaan, waxaa la rabaa hibada iyo hal abuurka Ilaahay ku siiyey, nin khayrka jecelaa tahay maasha Allah, aad noo dhiirigeliyo. Maantana barnaamijkan aad nagala soo qayb qaadatay. Dugsigan asoo ilmaha ku yar yahay oo burbursan oo aad u yar ayaan baahinay. Maasha Allah, falilahi alxamdu. Dugsigii maasha Allah, dugsigii waa la dhisay, bulukeytiya hoostan saaka ka gelinay, carrabuuxiskiyaan aan keenay. Waxaasoo dhan walaala muxsiniin ah oo markaas u damqaday dugsigan Qur-aanka ayaa intaasoo dhan la baxeen. Bal waxaan rabnaa inaad dadku waxaa waaye tawaano kala duwan iyo umuuro kala duwan ay sheeganayaan. Qaaraa dibadahaas jiro, qaaraa waalidiintoodoo dhintay in wax loo u waqfaan rabaan oo khayrkan uu soo niyeystay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, soo dhawow bal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Taqilow. Aniga horta subaxa galabta sankaa i dheer, maxaa yeelay meel saan u fiican oo intaan ajira leh weligay kama qayb gelin.
Masha Allah.
Marka waxaan weliba codsanayaa inaan macnaha kusii dhex jiro oo maaragtay samafalka iyo wanaagga aad waddo inaan kaala qayb qaato insha Allahu. Dadka Soomaaliyeed wanaagga waa jecel yihiin, sadaqadana waa jecel yihiin, laakiin waxay rabaan dad u adeega oo ay aaminaan.
Saas waaye.
Marka meeshaan wax fiican ayaad qabatay, adduunya aakhiro ku anfaca ayaad qabatay. Dadka wax baxsadana waxay u tahay faa'iido, dadka la caawiyey oo ardayda ah oo maaragtay kitaabada la siiyo, dugsigii loo dhisana faa'iiday u tahay.
Maasha Allah.
Isna arki mayno, waa kala qoqobnaayeen, adaa istusa. Marka ajirkeeda Allah ku siiyo.
Saas waaye, amiin.
Insha Allah ajirkeeda Allah ku siiyo. Qof kastaba muraadkeedu waa midaba xoolaad. Muraadkooda ee bowkayal midigta kii saaran. Sidaqadaad bixiseen oon saluugiyo naaqus lahayn, sideeddii waalid xaqeed iyo sideed kaloo ka horraysa, Ilaahayow ka sawaabi.
Aamiin.
Intii saqiir iyo kabiir leh saantiinna saan ka taqaan adduunyadan ku sugnaynoo nafta sariib laga siiyey oo sayrguduudkii la saaray, Ilaahayow ka sawaabi.
Aamiin.
Ilaahayow ka sawaabi. Sida rasuulku caddeeyey, sadaqa jaariya waay.
Sadaqa jaariya waaye.
Idinkana siraadkii yowmalqiyaamo oo sida sakiin ka sahnay oo sagseega loogu socaaya, Allow idinka sagooti.
Aamiin.
Allow idinka sagooti.
Aamiin.
Dad iyo deeq Ilaaha baxshay iyo danaha eensaan, ducaduna ma reebana haddii muumin loo diro.
Waxa loo dadaalaana waa labada daarood, waxa loo dukaayaana waa dayn ha kaa haro. Durdur maaxa oon idinka go'in daa'in nabadkiisa, dadku wuxuu ogeynoo Rabbigay adinka idiin dooro dusha iyo Allow idinkaga keen labada daafood. Idinkoon ku soo daalin waa dadka sadaqada la baxay, idinkoon ku soo daalin oon duudka ku xamaalin oo riba dulsaaraya ku helin dariiq iyo xoog toona, dafa orodka dheeraysa iyo daabadaha ee bidoc kastaba idinka soo gelsho deeqan leehin.
Aamiin.
Waana noo dadaasheen, Allaha darajada yaalo.
Aamiin.
Badiya deeqna eebow kubada daarta gurigiinna.
Aamiin.
Muraadkoodu waa badan yahay oo meel kuma koobna ee hadday owlaad rabaan si degdega Allah ugu keeno.
Aamiin.
Hadday deeq rabaan si degdega Ilaahay ugu keeno.
Aamiin.
Qur-aanku waa daawo, mihii lagu baraayaana joognaa.
Saas waay.
Qur-aanku daawo waa, mihii lagu baraayaana joognaa.
Waalidiintii dhintoo loo
Waalidiinti loo baxshiyo loo waqfana sadaqa jaariya Allah uga dhigo.
Aamiin.
Sadaqa jaariya Allah uga dhigo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii dugsigaan idiin dhisay oo kitaabaha idin siiyey, waxaa leedihiin? Waxaa leedihiin? Khayr Allah siiyo. Sidoo kale waalidiin ayaa loola baxay. Waalidiintii dhimato loola baxa, maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Jannada Allah geeyo, maasha Allah. Waxaa idiin duceeyey arday qalinqoyan ah oo ducadooda ay mustajaabo tahay, insha Allah. Marka aadaa u mahadsantihiin walaalayaal. Dadkii waxaan la soo baxay khayray la soo baxeen.